Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Brofeser Aadan Jaamac Xooriye, ayaa maanta xafiis ka furay magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdigii la socday ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Boorama, waxaana safarkiisa ku wehelinayay xoghayaha guud ee xisbigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka oo markii uu xafiiska furay kadib la hadlay taageerayaasha xisbiga ayaa tacsi diray kana waramay.
Waxaan anoo afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ku hadlaya tacsi tiiraayaysan aan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka reer Somaliland xiddi uu ka baxay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kaloon halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa Xildhibaan Axmed Sheekh Cali Ayaanleh geeridii ku timiday hooyadii. Waxaa kaleetoon tacsi tiiraanyale u dirayaa Axmed Xasan Caafi geerida ku timiday. Waxaan leeyahay Ilaahay marxuumkaas isagaa jannadii ha ka waraabiyo, inta uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin alla ninkii hunguri ka hayo inuu dowladaha hoose ee deegaanka, golayaasha deegaanka inuu ka qayb galo ninkii jecelow, waxaannu idin leenahay waa idiin furan yahay xisbigayagu. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada baan idin leeyahay xisbiga UCID.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waxaana uu sheegay inay taageero ballaadhan u muujin doonaan xisbigaasi UCID.
Waxa weeyaan, anuu run baan ka hadlayaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay maanta inaanan gobolkaa cidi inigaga cod badanayn.
Waa Hodan Caafi, shabakadda wararka ee Maal News, magaalada Boorama.